Australia wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in suuq ay Soomaalidu ku badan tahay ama ay ka mid yihiin dadka wax ku leh oo weerar ka dhacay maanta. Inkastoo wararku ay sheegayaan in weerarka uusan ahayn mid suuqa si toosa uga dhan ahaa, haddana wararka ayaa sheegaya in laba kooxood oo dhalinyaro ah oo markaasi la aaminsan yahay in ay yihiin da'yarta loo yaqaano koryada halkaasi isku laayeen. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo tobaniyo dhalinyaro ay halkaasi iskaga hor yimaadeen. Weerarka ayaa dhacay bartamihii, sida la sheegaya, markaas ka dhacay magaalada caasimadda ah ee markaasi ugu weyn. Weerarka ayaa wuxuu ka dhacay xaafad laga dukaamaysto oo ay Soomaalidu ku badan tahay, kaasoo u muuqda in uu ahaa mid aada u xoogan. Gaar ahaana wararka ayaa xaqiijinaya in dhaawaca magaalada Melbourne dadka soo gaadhay isla hadeerta aan la hubin inay Soomaali ku jirto, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan laga yaabo in qof Soomaaliya wax ku noqday. Dadka qaarkood ayaa la arkaya iyagoo ka cararaya kadib markii ay da'yar isku baacsanaysa baangado ay soo galeen goobta. Inta badanna baryihii ugu dambeeyay waxaa soo badanaya dhalinyarada islaynaysa. Lama garanayo sababta inta badan keenta suuqyada in laisku laayo. Deegaanka Northland ayaa la aaminsan yahay in ay ahayd meesha ay weeraradu ay ka dhaceen, sida wararku ay sheegayaan. Booliiska ayaa la sheegay in ay soo gaadheen goobta, islamarkaana ay albaabada isugu dhufteen goobaha ganacsi ee halkaasi dhibaatooyinka ay ka dhacayeen. Australia ayaa dhowaan waxaa sidoo kale lagu dilay wiil Soomaaliya, iyadoo la sheegay in booliisku ay si ula kaca ay ninkaasi u dileen. Sheeko sheekay keentaa, qisaba qiso ka daran. Warbixinuhuna waxay u egyihiin kuwo marmar ka dambaysa sii darsanaya. Dad badanna waxa ay gebi ahaanba khaati ka taagan yihiin inay gebi ahaanba arkaan dhibaatada aadka u xoogan ee nidaamka Israa'iil ay sameynayso, arxandarrada aadka u xoogan iyo beegsiga lagu sameynayo qoysaska gaar. Qoysaska qaarna si gaara ayaa loo beegsadaa. Berigi hore waxaan ogeyn, inagoo ka sheekeena si aada u xoogan aan idiin fahansiiyey qaabka Israa'iil ee xasuuqeeda u daadejisay. Xasuuq daadejintu waa erey inagu aynu isticmaalnay, waxaana weeye in xasuuqa loogu kala badiyo oo loo kala bartilmaameedaysto dadku si ay u kala muhiimsan yihiin. Israa'iil waagi hore waxa ay xasuuqa la beegsan jirtay oo si aada u xoogan u beegsan jirtay dadka ay u aragto in qoysaskooda ama faamiladoodu ay ku badan yihiin halganka iyo dagaalka ka dhanka iyada, hadday tahay jufo ahaan jufooyinka qaarkood iyo hadday tahay oday ahaan, in qoyska, tusaale ahaan qoyska reer hebel oo kale loogu roonaado ama loogu daraado aan dhaho dhibaatada. Taasi hadeer way soo dhaaftay oo hadeerto waxaa loo arkaa in Israa'iil arrintaa ay dad badan kuleysay. Isla qorsho tii u eg ayay hadeerta wadaa, waxayna hadda beegsanaysaa dadka dhakhaatiirta ah ee dadka caawiya ee ehelkooda intay kasoo tageen doonaya inay u hagarbaxaan muwaadiniintooda iyo dadkooda walaalahooda ee dhibaataysan. Dr. Cali Al Najaar waxay gurigeeda kaga tagtay 10 caruura oo ay dhashay. Maalintii Jimcihii ayayna aaday shaqadii caadiga ahayd ee ahaa inay ka shaqeyso qeybta xaaladda degdega ee cusbitaalka Nasir Medical Complex ee koonfurta ku yaalla Qasa. Saacado kadib dadkii marba loo keenayay ee la daweynayay waxaa ka mid noqday toddoba ka mid ah caruurteedii oo meyda, jirhkoodiina si xun u gubtay. Caruurtaasi waa carruurta ay guriga kaga timid iyada iyo saygeeda, oo maalintaa isaguna dhakhtar buu ahaa, laakiinse caruurta inuu sii hayo sii ogaado looga soo tegay maadaama maalin Jimcaan ay ahayd. Dabadeedna waxaa la sheegay goorta ay caruurta laynayo waa habeennimadii, sida ay wararku sheegayaan, ee Sabta soo gelisay. Tani waxay ahayd Dr. Nijaar wixii ugu badnaa ee ay maqasho ee ugu xumaa ee maqli karaysay. Waxda dhinaca difaaca dadweynaha ee dabdamiska iyo u qabata arrinta degdega ah ayaa waxa ay sheegeen in laba caruura oo kale ay dhashay ee xaaladoodu aad iyo aad ay u liitay, oo uu ku jiro ilmo yar oo 7 bilood keliya jira iyo ilmo 2 sano jira, kuwaasoo laga soo hoos saaray dhismaha burburay ee Israa'iil ay bamka ku dhufatay. Waxaa keliya ee hadeerta la aaminsan waxaa weeye in hal cunug uu u hadhay oo markaasi sakaraada isaguna, marka laga reebo hal cunug iyo hal cunug oo sakaraada, laba cunug ayaa u hadhay, iyadoo la sheegay in caruurteedii intii kale ay le'atay. Odaygeedii ayaa la aaminsan yahay isaguna inuu si aad iyo aad u xoogan uu u dhaawacmay, inkastoo la sheegay in uu nool yahay, haddana waxaa wararku ay sheegayaan in xaaladiisa hadeerta ay la tacaalayso. Odaygeedii iyo ilmaheeda ka dhaawacmay ayaa hadeerto xaaladeeda la tacaalaysaa, sida wararku ay sheegayaan. Gebi ahaanba waxaa la yaab noqotay gabadhaasi maxay samaysay. Waxay sii waday shaqadeedii, islamarkaana waxaa loo keenayay daqiiqad kastaba caruur yaryar oo kale oo Falastiiniyiina oo caruurtii deegaanka ah oo iyagu dhaawaca laakiin nool. Kuweedii waxaa loo qaaday xabaalaha.
Laakiinse kuwii kale, toddoba caruur oo ay dhashay ayaa xabaalwadareed loo sameeyey, laakiin kuwii kale noolaa kamaysan tegin oo cusbitaalka shaqadii kamaysan bixin, islamarkaana ma aysan dhihin waan ka tegayaa maadaama yani masiibadaasi igu dhacday. Waxay sii wadaa inay u shaqeyso caruurtii kale ee noolaa. Caruurteeda yaryar dhallaanka halkaasi ku leeday ee la gabawaray islamarkaana la xasuuqay ayaa magacyadooda laisla wadaagay. Waa arrin aada iyo aad iyo aada u xun, laakiinse waa xaqiiqooyinka halkaasi ka jira. Sagaalka caruura ee dhintay ee halkaasi lagu laayay, sagaal caruura way caruurta dhimantay, hal cunug keliya ka hadhay, cunugii sideedaadna waa sagaalaadna hadduu dhintay. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ah Yaxye iyo Rakaan, Raslaan, Qabraan, Efa, Rival, Saydiin, Luqmaan, Sidra, Bash ayay caruurteedu kala ahaayeen. Intaasoo caruura ayay weysi gabadhaas. Qoraal ay soo qortay ayay tiri tani waa xaqiiqda dhabta ay la nool yihiin dadka Qasa ka halgamaya. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegtay in aysan isdhiibi doonin, inkastoo masiibo tii ugu weyneed ee ku dhici kari lahayd ee ku dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadamada Hindiya iyo Pakistan weli xaaladooda dhinaca dagaalka ah waa laga baqaya. Cabsiduna mar walba ma aysan dhammaanin, sababtoo ah qof kasta oo kasoo waramaya goobaha iyo wadamadaasi waxa uu xaqiijinayaa in labada dal keliya xabad joojin, waxa loo yaqaano the fragile ceasefire, xabad joojin dabacsan in ay u dhaxayso, laakiinse aysan jirin wax heshiisa oo weyn oo ay ka gaadheen arrimihii waaweynaa ee masiiriga. Labada wadan waxay haystaan nuclear. Midba midka kale wuxuu ku eedeynaya inuu nuclearkiisa uu diyaarsaday, suurtagalla ay tahay in aan gooraan habeen ahayn maalin ahayn uu ku dhufto. Labada urur ee hay-adaha loo kala yaqaano RAW iyo ISI waa labada hay-adood ee ugu sarreeya ee dhinaca warwareynta iyo xogaha keena. Qolo walba waxay ku dadaalaysaa ta kale inay sirteeda iyo xogteeda soo faagto. Waa arrin aada u xoogan oo aada u weyn marka laga hadlayo shaqadaas oo kale, sababtoo ah waxaa loola tacaamulaya waxa weeye waa dal hub nuclear haysta oo doonaysa inaad ogaato hubkii ma u rakibaya, weerar ma qorsheenaya, maxay kaloo waddankana ka falkinayaan, yaa u shaqeynaya oo lacag ku siinayaan waddanka inuu sirtiisa keeno iyo arrimo lamida. Tani waa khatar aad iyo aad u xoogan, laakiinse wadamada caalamku waxay aad ay labadan dal ugu tirtirsiiyeen inay xabajoojin qaataan kadib markii bishan horaanteedii uu dagaal iyo iskahorimaad aada u xoogan oo istuurtuura uu laba wadan ka dhex qarxay. Inkastoo xaaladda labada wadan ay hadeerto ay tahay mid aysan xabad ka dhex soconaynin, haddana waxaa laga baqayaa in dagaal labaad haddii uu dhaco maalmaha soo socda uu noqon doono dagaal safalaarana oo ah jaantaar rogan, kaasoo noqon kara dagaal aan cidina isugu aaba yeelin nooc kastoo huba, dabeedna uu isku bedelo wax loo yaqaan afka qalaad conventional war, oo ah dagaal markaasi baahsan oo aada u xoogan. Tani ma aha mid gebi ahaanba dadka qaarkood ay yasi karaan. Haddaba qaar ka mid a xildhiirayaasha iyo mucadada daraasaadka cilmi baarista ee dunida ayaa sheegaya in afar qodob ilaa la xaliyo aysan waxba ka hagaagaynin meeshaas, waxbana aysan kasoo naasacadayn. Yaa xalinaya oo lagula taliya inay xaliyaan? Ma dalalka kale? Maya, waa inay labadan dal ka heshiiyaan afartaa dal, afartaa qodob, haddii ay doonayaan inay nabad ku wada noolaadaan oo ay badbaadiyaan muwaadiniintooda, kana tanaasulaan inay isku isticmaalaan hubka nukliyeerka ah ama ugu yaraan dib loo dhigo xilliga la isticmaalayo. Qodobka koowaadi waa qadiyadda biyaha ee labada wadan. Dunida waxyaabaha ugu badan ama khayraadka aadka la isugu diri doono, dalal badanna inay isku lay doonaan laga baqayo, waxaa ka mid ah khayraadka biyaha. Hadda malaha waxaad aada u xasuusataa tan qiriya qirta ay ka taagan u dhaxaysa wadamada loo yaqaano Masar iyo Ethiopia. Idinkoo ogaa in madaxweynaha Eritrea uu ka hadlay xalay khudbadii uu jeediyey, isla markaana uu shacabkiisa kula hadlayay in ay uu ka hadlayay arrimaha biyaha oo ka mid tahay hadday tahay biyaha badda iyo kuwan Niilkaba. Markii weerarka uu dhacay loo yaqaano Pahalgam, waxa ay Hindiya ay ku hanjabtay in gebi ahaanba ay joojinayso biyaha, waxaana ka baxday heshiiskii biyaha ee loo yaqaanay Indus Water Treaty, kaasoo World Bank ama Bangiga Adduunku uu labada dal uu u kala dilaalay sanadkii 1960kiina oo u kala saxeexay, kaasoo ahayd in wadanka biyuhu kasoo burqadaan ee isha ah iyo wadanka dhinaca biyuhu ay aadaan ee Bakistan labaduba ay helaan xuquuq gebi ahaanba uusan wadba wadanka kale uusan ka goosan karin ama uusan ka ceshimaysan karin. Hase yeeshee si unilateral, si iyaga keligood ah ayay Hindiya arrintaasi u saamaysay una sheegtay inay gebi ahaanba ay u jarayso. Elizabeth Tancred oo ah madaxa Agaasinka xafiiska macadka daraasaadka ee loo yaqaano The South Asia Program at Stimson Center ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid aada iyo aada u xoogan, sidaa daraaddeedna ciddii ka hortagtaa ay damacsan tahay wax ka xun waxa la dhici kara oo ah dagaal nuclear in ay loo aadayo. Dhinaca kale, waxay sheegeen in arrintan ay muhiim tahay in labada dal ay mar kale ka heshiiyaan. Waa in la sameeyaa heshiis lagu adkeenayo, kaasoo ah inaysan labada dal dalla uusan ka bixi karin si unilateral ah mase isaga iskiisa oo aysan cid la ogeyn oo fardi ahaan uusan arrintaa u sameyn karin. Kashmir waa mid ka mid ah haddaba mixmarka meesha ay arrintu ku dul wareegayso, waxaana loo arkaa buundada dhabta ah ee dhibaatada oo dhan iyo isha. Sidaa daraaddeed labada dhinac waa inay ka heshiiyaan qadiyadan, islamarkaana xalka ugu dhow ee qof walba uu arkaa waxaa weeye in dadka reer Kashmiir loo daayo inay ayagooda ka tashadaan, si looga badbaado inay labada dal maalin walba isku laayaan arrintaas. Hindudu laakiin arrintaa ka ahaamayso. Dhul aada u xoogan oo Kashmiir ayaa lagu beerayaa dadkii Hinduuga ah, waxaana sidoo kale u imaanayaan dalxiisyo iyo weliba sidoo kale lahaansho dhul iyo beero oo ay qabsanayaan. Taas waa khatar, waana arrinta keeni doonta mar walba dagaal. Xataa haddii hadeerta dagaalka weynaa uusan dhicin, xabad joojina la sameeyey, waa uun dagaal sugay deegaanadaasi tan iyo inta Kashmir la helayo. Afayeenka arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka loo yaqaano Hindiya oo la yidhahdo Randhir Jaiswal ayaa waxa uu sheegay in dhibaatadani ay tahay dhibaato aada u xoogan oo ay og yihiin, laakiinse waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba sasahlanayn sida lagu xalinayo. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo waxa loo yaqaano ururada dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba waxyaalaha ugu waaweyn ee ku fashilmeen ayay ka mid tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isagu heshiiska garwadeen ka ahaa xabad joojinta ah ayaa waxaa loo arkaa in uu yahay nin soo cusboonaysiin kara qadiyaddan. Trump wuxuu aaminsan yahay in qadiyadda Kashmir ay tahay mid ay tahay in la dhammeeyo, mudanna in laga hortago in dagaal kale uu dhaco. Haddii uu taa fahmo madaxweyne Donald Trump, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo Narendra Modi iyo kooxdiisa, way caddahay ayaa layidhi in ur loo bixin karo arrimaha waaweyn ee labada dal ay markay doonaanba isku khataarmi karaan, sababto ah labadan dal isdilkooda iyo isku dhacoodu ma aha mid xadidnaa kara tan iyo inta qadiyadda Kashmiir ay taagan tahay. Xogo sirdoon waxay xaqiijinayaan in dalba dalka kale hadeerta uu doonayo inuu u diyaariyo damin dhinaca siyaasadda iyo dhinaca markay noqoto militarigaba. Dowladda Bakistan waxay doonaysaa in da'yarta Kashmiiriyiinta ee Muslimiinta ee wadanka ku dhaqan ay si aada u xoogan u tababarto, isla markaana ay u siiso imkaaniyaadka hub iyo saanad ay u baahan yihiin si ay mustaqbalka uga barbar dagaalamaan Bakistan. Hindiyana ka yaraysa maysa, waxay doonaysaa dhankeeda inay diyaariso dad ay kusoo butaaciso oo ay ku beerto meesha. Waxaa loo yaqaano markaasi in dadka la injineer gareeyo oo dad kale lagu dhex abuuro si taranta loo xadido ka imaanaysa Muslimiinta, looguna qasifo dadka Hinduuga iyagoo ay madax martay jacaylka dhinaca asnaabta iyo sidoo kale dagaal aysan garanayn meesha ku dambeyn doono. Waana dadka ku riixay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi waxaan uusan kasayn. Ta kale ee saddexaadi waa la dagaalanka argagixisada. Argagixisada in la define gareeyo ayaa la yaaba. Dalka Bakistan dadka dhaliilaa waxay ku tilmaameen inay ilaa hadeerta Bakistan ku guuleysan weyday, inay ilaa hadeerta Bakistan sirdoonkooda ku guuleysan waayey inay soo saaraan liiska kooxaha argagixisada ee dalka Hindiya ka jiray Hinduuga ah, kuwaasoo loo yaqaano Hindutva, isla markaana aysan ku darin liiska. Laakiin Hindiya waxay ku guuleysatay inay dhowr hay-adood iyo dhowr urur ay ku darto liiska argagixisada. Taasi waa arrin weyn. Waxaa loo yaqaan la dagaalanka argagixisaduna waa arrin labada dal u dhaxaysa oo mar walba ah murankeedu mid sii socon doonto. Qodobka kale waa arrinta heshiiska ganacsiga labada dal. Heshiiska labada dal ee ganacsiga ahi Hindiya ayaa gebi ahaanba qasta dhowr jeer, laakiin Bakistan mar walba waxay ka ayaasataa markay noqoto qadiyadda dhinaca duulimaadka oo ay tahay dal istaraatiiji ah, inta badan ay ka dusaan goobaha diyaaradaha dalkaasi ku socdaan. Marka la soo koobo, labadan wadan faraisla gafi maayaan. Israa'iil weli waxay sii wadaa gumaadka aadka u xoogan ee dadka reer Falastiin. Ciidankeeda dhulka ayay saaka gelisay qaybo badan oo magaalada Qasa ka tirsan. Dhinacyada Qasa ee weerarka ay ku qaaday Israa'iil waxay u egyihiin kuwo ay ugu talagashay ayaa layidhi in ay ku baahiso colaadda, sidoo kalena ay ugu daraato dadka reer Falastiin. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dhulka ay isku dayeen in ay goobo hore la isku xidhaan iyaga oo ka degay baabuurta, islamarkaana xaqiijinaya, kadib markii golaha wasiirada ay markaasi ay ansixiyeen Chariots of Gideon, dagaalka markaasi ay u bixisay Israa'iil magacaasi. 4-ta bisha May ay Israa'iil ku dhawaaqday inay geli doonto dagaal. Golaha ammaanka ee golaha wasiirada Israa'iil waxay sheegeen dagaalkani inuu yahay barbilow.
Hase yeeshee, wararka ka imaanaya Qase ayaa muujinaya in Israa'iil ciidankeedu ilaa hadeerto aysan isku xidhin goobihii ay doonayeen. Ilaa iyo 250,000 oo askari ayaa jooga oo Israa'iil ay leedahay, taasoo ka dhigan inay 98 cutub oo ciidankeeda ah ay gelisay Israa'iil. Waxaa la dhigi karaa dhammaan ciidanka Israa'iil ay leedahay ee rigliga ah ama joogtada ah dagaalka waa ka qayb. Dagaalka iyo weerarka Israa'iil ay qabanqaabisay keliya kuma eegana, ayaa layidhi, in ay dhulka noqdo, laakiin cirka ayay waxay ku baabiinaysaa dadka. Tobanaan qof ayay dishay, ilaa iyo 10 cusbitaal ayaa Israa'iil burburisay. Cusbitaalada wixii ka hadhay ee markaasi qayb ahaan shaqaynayana waxay Israa'iil ay ka dhigtay meel ay cardaadqaysay, islamarkaana hawada ay ka duqaysay. Shirka ka soconaya magaalada Madrid waxaa wuxuu ka walaacay dhibaatada halkaasi ka jirta, islamarkaana inkastoo dowladaha qaarkood si ulakaca ay u yareeyeen miisaanka ay halkaasi ku imaan lahaayeen, sida Turkiga wasiir ku-xigeen usoo diray, haddana shirka waxaa ka dhex muuqday wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga iyo wadanka Isbaaniya ee gogasha dhigay. Labada wasiir mas-uuliyiinta ah ee halkaasi hadalka ka sheegay waxay kaloo ay halkaasi kaga dhawaaqeen in loo baahan yahay tallaabooyin isku xidhan oo la qaado, laakiin ma muuqato dhinaca wadamada Islaamka wax isku xidhan oo naf leh oo ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, oo isagu halkaasi gaadhay xalay goor dambe, waxa uu sheegay in imaanshihiisa Madrid ee keliya aysan doonaya inay noqoto hadal in meesha lagaga kaco, laakiin judhiba waxaa bilowday isweydiinta ku saabsan sababta wadamada caalam islaami oo Turkigu ka mid yahay ay shirkan u yaseen, iyadoo ay wadamada reer Yurub ay rajeynayeen in lagu garabsiiyo sidii Israa'iil loo tuutay lahaa Maraykan. Umase eeka arrintu mid sahlan sida tan, waxaana marmar ka dambaysa cad inay Carabta iyo wadamada caalam islaami ay dhexdooda isqabqabsi aada u xoogan ka jiro, ama ugu yaraan ay wataan qorshayaal kala duwan oo ku aadan sida loo arko qaabka looga hortegayo Israa'iil iyo weliba dadkay xasuuqaso. Haddaba ila muslimiinta wadamada ahi ee awoodda leh maaha Carab keliya, kuwii kale mee iyo Turki keliya maaha. Maadaama Turkigu uu ilaahay hadeerta iska sii wato cilaaqaadku Israa'iil la lahaa, islamarkaana shirarka ugu dambeeya uu hadeerta diiday inuu u diro wasiirkiisa arrimaha dibadda, waxay muujinaysaa in uu ka baxay garabka iyo gaashaanka dadka reer Falastiin. Balse aan fiirino wadamada kale caalam islaami. Wadanka Indonesia, madaxweynihiisa Sobiantano Prabowo Subianto ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in wadankiisa ay weli ka go-an tahay inuu sii joogteeyo taageerada uu siinayo walaalaha Falastiin. Wuxuuna sheegay dadka reer Falastiin inaan taageerada laga goodoonin wax kastoo dhaca. Wuxuuna sheegay in ay dowladda dalkiisu ay u qaareemi doonto, wuxuuna ammaanay doorka dowladda dalka Shiinuhu ay ku leedahay halkaas uu ku tilmaamay door shariifa. Madaxweyne Prabowo waxa uu ka digay in haddii wadamadu ay joogtay weeyaan taageerada lixaad kale ayna ka hortegi waayaan waxa ugu yeedhay isla weynida qabka foosha xun ee beenta, iyo sidoo kale wuxuu yidhi kibirka ka imaanaya nidaamka Israa'iil inay noqon karto, ayuu yidhi, dagaalku mid aan intaa ku ekaanin. Hanjabaada dalka ugu badan dunida, ugu dadka dunida Islaamka ugu dadka badan, waxa ay keentay isweydiin ku saabsan ma qaadan doonaan doorkooda wadamada caalam islaami ee kale. Dhinaca kalena, dowladda dalka Malaysia, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa cambaareeyey waxaa ka soconaya waxay wado Israa'iil. Isagoo ka hadlayay shirka wadamada Asia ururka ay leeyihiin, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo la yidhaahdo Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in uu la yaaban yahay habdhaqanka foosha xun ee Israa'iil, laakiinse uu kasii yaaban yahay aaway, ayuu yidhi, dunidii kale iyo wadamadu maxay uga aamusan yihiin in si isku xidhnaan ah oo wadajira arrinta looga hortago. Malahaase waxaa ka habbooneed duni kale in laisweydiiyo Carabtii meeda. Kama aamusnaa karno wadamada Asiani, kamana aamusnaa doonaan in aanu dadkan gebi ahaan u noqonno cod u hadla, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inaysan sinaba sax u ahayn tani. 10-ka wasiir arrimo dibadeed ee wadamada ayaana halkaasi markii dambe war qoraal ay soo saareen, oo iyagoo xitaa aan wada muslimiin ahayn, waxay ku sheegeen inay sii taageeri doonaan hayaanka dhinaca xoreynta dadka reer Falastiin ee la doonayo in laga hortago, iyadoo oo gebi ahaanba ay sheegeen inay khaladaad aada u xoogan ay muujinayso in laga aamuso dembiyada aadka u foosha xun iyo gabadfalada Israa'iil. Haddaba iyo Netanyahu maxay rabaa? Netanyahu hadeerta wuxuu suuqa soo geliyey hal arrin, taasoo ah waxaanu doonaynaa in aanu qabsanno Qasa, annagu ka talino, islamarkaana aanu ku darsanno salada dhulkii weynaa ee aanu qabsannay, soo hadalka u dhigay. Laakiin dhinaca kale cadaadis aada u xoogan ayaa haysta. Waynu soo noqon doonaa cadaadisyada, wararka dambaad ku maqli doontaan waaweyne. Golaha wasiirada Israa'iil waxa ay sheegeen in ay daneynayaan in wadahadalada qaarkood ay noqdaan kuwo wax ku oola.
Waxaa la sheegay taliska ciidanka militariga ee wadanku inaysan ku raacsanayn Netanyahu qaabka uu siyaasadda u wado ee ah dhulkan qabsadana. Tusaale ahaan, taliyaha ciidanka qalabka sida Eyal Zamir ayaa la sheegay in uu saraakiil sarsare uu dhowaan uu la yeeshay wadahadal oo militariga qaybihiisa kala duwan ka mid ah. Hogaanka ciidanku waxa ay diideen inay sii wadaan dagaal daalle, waxayna ku tilmaameen in ay doonayaan in wadahadal la galo. Israa'iil waxaa hadeerta la sheegay in ay saaran tahay wax loogu yeedhay markaasi muran dhexdooda, waayo qaar ka mid a saraakiisha ma rabaan, baa layidhi, in dagaalka uu sii socdo, gaar ahaan raggii wixii ka nool ilaa iyo dagaalka bilowgiisa ku jiray, kuwaasoo sheegaya in ay aad si u xoogan ay usii socoto, baa layidhi, dagaalada noocan oo kale ah iyo weliba cadaadisyada dagaal ee marba marka dambeysa sii darsanaya. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in Israa'iil iyo Netanyahu marnaba aysan ka tanaasulin doonitaanka dagaal ee dhinacooda, haddana waxaa la xaqiijiyey inay mar walba ay ka muuqato dhexdooda hal arrin oo iska cad, islamarkaana ay tahay in Netanyahu ay ugu badiso isaga dagaalka. Dukaamada dalka Maraykanka ayaa sii wada inay u sheegaan dadweynaha in si aada u buuxda cuntooyinku ay sii kobcayaan. Dukaamada waaweyn oo ka midka yahay Walmart ayaa mar kale ku celiyey in hanjabaada madaxweyne Donald Trump aysan maqli doonin, laakiinse madaxweynaha ay tahay isagoo inuu saxo dagaalka. Dukaamada kale kamid yahay Mattel, dukaanada Best Buy, Shein and Temu iyo sidoo kale dukaamada uu kamid yahay Ford and Subaru, oo dhammaantood ah wax isugu jira baabuur, qalabka teknolojiyadda, cuntooyinka iyo dhammaanba dharka caadiga ayaa sheegay. Shirkadaha kale sida shirkadda Procter and Gamble, Stanley Black iyo Decker ayaa dhammaantood iyaguna sheegay inay cuntooyinka, alaabaha dharka iyo agabyada kale ay gadaan ay cirka isku shareeri doonto. Adidas ayaa sheegtay in alaabaheedu ay si aada u xoogan u kici doonaan, ayagoo ku eedeeyey madaxweyne Donald Trump inuusan u keenin wax alternative ah ama jid kale oo ay ka baxaan, ayagoo sheegay in ay qiimaha alaabahaasi ay cirka ku shareermayaan laajiga lacagaha cashuurta ee Trump soo rogay. Xajka sanadkan waxaa la sheegay kulaylka in ay dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia war ka soo saartay. Sacuudigu waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay doonayaan in ay dib u habeeyaan qaab mashaariic ah oo dhowra oo ay wadeen oo ay doonayeen inay wax kaga qabtaan dhinaca kulaylka daran ee dadka. Sacuudi Arabia waxay soo gebagabaysay mashruuc dib loogu habeynayo nidaamka biyaha la cabo meelaha barakaysan si loogu adeego xujayda muslimiinta ah ee, baa layidhi, badan, taasoo qeybka dadaalada joogtada ee lagu dheelitirayo kulaylka inta lagu guda jira, baa layidhi, gudashada waajibaadka xajka ee sanadlaha ee sanadahan kusoo beegmay horaanta bishan soo socota, gaar ahaan na si weyn u bilaaba doona. Nidaamku wuxuu bixinayaa 2400 oo markaasi oo cubic meter oo biyo qaboojin ah, kaasoo ku teedsan, ayaa layidhi, wadooyinka inta lagu guda jiro xilligan. Sidoo kale mashruuca waxaa soo saaray Kidana oo ah madaxa horumarinta goobaha barakaysan ee Sacuudiga, si loo horumariyo waayo aragnimada, ayaa layidhi, xujaajta inta lagu guda jiro xajka iyo in la yareeyo khatarta fuuqbaxa ama gaar ahaan in qofka uu gebi ahaanba biyo jirkiisu ka qalalaan. Kidana oo ka tirsan guddiga boqortooyada ee magaalada Maka iyo goobaha barakaysan ayaa horey ilaa iyo 500 oo marwaxadood ka hirgeliyey Mina oo qiyaastii 6 kilomitir bari kaga beegan magaalada barakaysan ee Maka. Rakibaada biyaha ayaa qeybka mashruuca lagu qaboojinayo wadooyinka ku teedsan Mina oo daboolaya dhul ka badan, ayaa layidhi, ilaa iyo 35,000 oo mitir oo laba jibaaran, taasoo ka dhigan in dowladda Sacuudigu ay diyaarinayso hanaan ay doonayso dadka inay ku qaboojiso. Sacuudi Arabia ayaa qaadaya tallaabooyin isdaba jooga oo looga hortegayo kulaylka ba'an inta lagu jiro xilliga xajka, waxaana ka mid ah, ayaa wadooyinka oo lagu daboolay qalab qaboojin kulaylka yareeya, xoojinta nidaamka ceeryaanka iyo qaboojinta hoyga la siiyo xujaajta. Waxaana la sheegay in dhowr arrimood ay u baahan yihiin in la ogaado. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale waxay wadaa qabanqaabada dadka. Dad badan oo xajka doonayay in ay si dadban usoo xajiyaan ayaa laga soo saaray magaalada barakaysan ee Maka, iyadoo lagu soo daadiyey afaafka deegaanka magaalada markaasi dekada leh ee Jidda. Dowladda Sacuudiga ayaana mamnuucday in gebi ahaanba arrintan ay noqoto mid layska dhayalsado. Bangaladesh, wadanka la yidhaahdo, wadan rajo weyn ayaa laga qabaa. Rajada laga qabay waxay ahayd markii haweeneydii loo yaqaanay Sheekh Xasiina iyadoo dhiigga ku fool dhaqatay, ahaydna haweeney ay dul saareen culayskeeda dalal kale oo shisheeye oo Hindidu ay kamid tahay, ahaydna mashruuc kamid ah mashaariicda dibadda u leeyahay. Waxaa jira madax badan oo adduunka caalam islaamiga kamid ah oo mashaariicdooda ay ka xidhanto wadamo shisheeye, wadamada caalamka islaamkana u badan. Bangladeshna tusaalayaasha nool bay kamid tahay. Weliba iyaga waxaa gumaysanayay oo ay u shaqeynaysay oo shaqaale u ahayd wadan adduunka saddexaad oo Hindiya. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday isbeddel aada u xoogan. Isbedelkii dhacay Layskagama harin militariga. Haddaad aragto wadan militarigu mar walba uu ku dhex jiro awoodiisa, wadankaasi waa dhibaato aad u xoogan ayaa ku dhacaysa, sababtoo ah qaabka militarigu hadduusan ahayn sidan dalka Maraykanka oo kale, inta sidiisa loo awood siiyo oo loo abaabulo in la madax banaysiiyo sidooda militariga in la dhiso, yes, laakiinse xukunka waa in laga ilaaliyo, sababtoo ah militariga haddii xukunka soo galaan dhaqaalahana way raadsanayaan hadduusan wadanka iyagu aysan maamulayn. Hadda tusaale ahaan Masar waxa haysta weeye wadanka la yihahdo isheeg Pakistan, waa waxa haysta weeye Bangladesh. Military aan wadankiina si toosa u maamulayn, si dadbana u maamulaya. Waxaa fiican militarigoodu wadanka maamulayo in nin military wadanka xoog ku qabsado oo haysto, marka dhaqaale kama shaqeeya. Laakiin marka ay tahay wax isku daaban sida Turkiga oo kale iyo waagi hore ahaa jiray, waxaa weeye militarigii awooddii iyo dhaqaalihii bay isku dul ilaashanayaan. Qof maqaar saar oo adigu aad moodayso inay meesha uu hayana iyaga eedda iskaga reebaya. Laakiin arrintaas waa khatar. Haddeerto waxaa la sheegay militarigii iyo Maxamed Yonis inay qirgi qiris ku yihiin. Arrintan waa cawaaqib xumo weyn oo ka dhalan karta arrin loo arko horumarkii aadka u xooganaa. Maxamed Yonis waa ninka markaasi rajada aadka u xoogan laga qabay ayaa la sheegay in shir soconayay ilaa iyo 20-kii bisha ayaga militarigu ay qirgi qiris ku ahaayeen. Wuxuu doonayaa Maxamed Yonis in dhammaanba xubnaha militariga ee musuqmaasuqa caanka ku noqday laga saaro talada militariga, ganacsatada, kuwa doonaya raashinka, cuntooyinka, barnaamijyada loo yaqaano laysku xidho kootomia la dhaha ee Soomaaliya aada looga yaqaana, Xamarba aada looga yaqaana arrintaas oo maaragtay isha beriyi dhawed caan aada uga noqotay in military iyo isku arrin isku xidhan. Marka waxaa la sheegay inuu arrintaasi doonayay. Wuxuu doonayay in dhammaan dadkan dhalinyaraha oo nadiif ah oo xirfadlayaal military ah oo mushaharkooda iyo wadankooda keliya ku xisaabtama, labadaa keliya in la saaro. Wararka ayaa xaqiijinaya in taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi uu gebi ahaanba uu diiday qorshe uu soo saaray wasiirka wasaaradda qorsheynta oo la yidhahdo Waxiidudiin Maxamuud, kaasoo doonayay in dhammaanba qarashaadka oo dhan laga saaro wax allaale wax militarigu ay gaar u maamulaan. Xasiina oo iyadu bishii Agost 2024 laga eriyey dalkaasi 15 sannadood ee xukumaysay ayaa la aaminsanyay inay militariga qaarkood weli cilaaqaad la leedahay. Sidoo kale dowladda dalka Bakistan, dowladda dalka Bangladesh ayaa dowladda Hindiya ka dalbatay in haweenadaas gacanta loo soo geliyo. Maxamed Yonis wuxuu doonayaa inuu dhiso dowlad dhaqaale xoogan leh, maadaama isagu dhaqaaleyahan yahay. Sidoo kale wuxuu doonayaa in si aada u ballaaran loo sameeyo hanaan military oo aada iyo aada u fiican oo ka madaxa bannaan ciidan awoodda, iyo sidoo kale in la sameeyo dhaqaale casri ah oo wadanku uu yeesho. Intanba waxaa la sheegay inay hortaagan yihiin kaadiriin iyo canaasir aada u xoogan oo la aaminsan yahay waddanka daacad u ahayn. Tani waa arrin la yaab leh, laakiinse waa arrimaha xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka taagan gudaha waddankaasi. Sida wararku ay xaqiijinayaanna waa khatar aada u xoogan. Dhinaca kalena, intayna militariyada iyo sheekooyinkooda ka bixin, Pentagonka dalka Maraykanka xogayooda gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa mamnuucay islamarkaana yareeyey saameynta warbaahintu ay ku leedahay gudaha aqalka Pentagon. Dhowr jeer fadeexado la taataabtay oo madaxweyne Donald Trump lagu cadaadiyey in uu Peter ama Pete Hegseth uu ka qaado xilka ayaa hadeerta soo noqnoqotay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in laga qariyey, in laga mamnuucay qeybo badan warbaahinta in ay galaangal u yeeshaan xogaha, iyo sidoo kale in la mamnuucay in saraakiisha qaarkood ay wararka dusiyaan. Siday wararku ay sheegayaan, taliyaha ciidanka qalabka sida ee Maraykanka qeybta badda, ciidanka dhinaca loo yaqaano kuwa cirka iyo sidoo kale ciidanka Mariniska ee dalka Maraykanka ayaa intaba lagu sheegay in dhismayaashooda la sheegay in hadeertay wixii ka dambeeyaysan u ogolaa doonin waxa warbaahina. Waxaana la sheegay warbaahintu dalka Maraykanka berigii hore si aad u xoogan ugu dhex jirtay in la yareeyey saameyntooda, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka Peter Hegseth in ay dhowaan ay warar faafiyeen. Hegseth ayaa ka badbaaday cadaadis aad u xoogan oo xisbiga Dimuqraadiga ka yimid, kaasoo ahaa inuu xilka iska casilo, sababtoo ah ayaa layidhi in ay xaaladdu ay ku xumaatay kadib markii war la falkiyey lagu ogaaday in laga wada hadlay qadiyad aad iyo aad u xoogan oo markaasi ku saabsaneed dagaalka Yaman laga wadayay, taasoo la aaminsan yahay in dad ku dhex jira meesha ay iyagu markaasi wararka ay falkiyeen, si dhabana ay markaasi u dusiyeen, sida wararka hadhowto markii dambe lagu xaqiijiyey.